Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay maayarka magaalada Berbera iyo bulshada gobolka Saaxil in la taageero musharax Sucaad Carmiye oo ka sharaxan gobolka Saaxil una sharaxan golaha wakiilada, iyadoo ka tartamaysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ahaa hadaladii suldaanka.
Halkan waxaan kaga hadlayaa saddexda musharax ee magaalada Berbera ka sharaxan, waa Sacaad Carmiye Odowaah iyo ina Cismaan Xarbi iyo Cabdishakuur Cidin. Waxaan leeyahay Cabdishakuur baan ugu horraysiinayaa. Cabdishakuur adeer, waxaan ku leeyahay waannu ku jecel lahay, codkaaga waannu oggollay, meel walbana waynu kaga wada hadallo. Waan kuu sheegay, waxaannu diiddannay adeer ciddaad noo wadatee nagadda. Cidda aad wadato ha nocolaysiinin, ehelkana ha nocolaysiinin. Cidda aan ku leeyahay waad noo wadataa, intaannu wada shaqaynay adiga maannaan wada shaqayn. Inanka ina Cismaan Xarbi waa inan wanaagsan, waa inaanaannu saaxiib nahay, waa inan ehelka ka mid ah, laakiin waxaanaan u haynin kursi baanaan u haynin. Adeero, waxaannu ku leenahay haddaannu ku oggol lahay, ina Ciddinow, adeero, kursiga aadna daba wadda nagadda. Waxaannu kuugu celinayaa inanta aannu annagu wadannayna Carmiye Odowaa waa inan kula mida, waa inan reerka ah. Sidaad kursiga u doonaysa, codka u doonaysaabay u doonaysaa. Adeerow, arrinkaa ninka aad wadato ololihiisa nagadda. Waayahay, ina Cismaanna waxaan leeyahay adeeroo hana kala qaybinin, arbush ha nagu dhex ridin, kuraasidaa yar kuma diidanin. Wixii aannu awalba kugula shaqaynin, nin eheloo wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan oo ehela baa tahay. Waxaannu ku leenahay waxba kulama diidanin. Adeeroo, adiguna arbush ha nagu samaynin, reerkana ha naga kala qaybinin. Wanaag baynu ku wada joognay, wada dhalashaynu ku wada joognay, qaynunno kaley reeruu ku wada joogeen. Adeer, waxaannu ku leenahay arrintaa fadqalaladaa nagadda, oo inta goori goor tahay maalmaha yaree hadhay, adeeroo fadqalalada nagadda oo iscasil baan ku leeyahay. Inantana waxaan leeyahay insha Allaahu haddaan wax kale dhicin waxaannu rajaynaynaa inaad soo baxdo. Ha u baqanin, dadku waa ku oggol yahay, wax walibana waa nasiib, nasiibkaad ka qaadaysaa, laakiin dad badan baad haysataa, ayaan lagu bajinin. Ehelka annagaa la hadallay, aad baa lagu oggolyahay. Waxaan uga gudbayaa ummadda Somaliland ee inantaa garanaysa ee la ehela ama la saaxiiba, waxaannu leenahay inantaa maanta u codeeya, inantaa maanta u codeeya, ee inta laga codo, inta ay halka ay joogto kaadhkeeda haysatay u codeeya baannu idin leenahay. Waxaan uga gudbayaa ehelka ay inantaasi ka soo jeedo, aniguna aan ka soo jeedo. Haraan idinla hadlay oo waan idinla hadlay, hadallada badidoodii waa qaadateen, dad wanaagsan baa tihiin. Maantana inta hadhay qaata baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay inantaa harridina, codka siiya. Waxaan idiin sheegayaa inantaa aynu maanta codka siinaynaa afar derajay sidataa. Afartaa derajo ha khasaaraynina, ka fiirsada. Inantaasi marka hore qoyska Sahal bay ka soo jeedaadoo magacii bay sidata. Mar labaadkana shahaadada waaweyn bay sidataa, cilmi bay leedahay. Waa inanta doodwal oo Somalilayna qadiyaddeeda ka qayb gasha baan idin leeyahay. Teetalkaa labaadna inantu way sidataa, derajadaa labaad. Derajada saddexaadee inantaasi sidataa waxa weeye wayna Cadmiyo Odowaa Daarood. Ta afraaday sidato Jirda Xuseen baa awowu ahaa, Qatra Jirdaa dhashay. Waxaan idin leeyahay ohelkan ka soo jeeda inantaasi ka soo jeedaayow, waa ku celinaya afartaa derajo ha khasaarinina. Inta aad deggan tihiin Hawd baa ka mid ah, Burcaa ka mid ah, Galooley baa ka mid ah, Shiikh baa ka mid ah, Suuqsadaa ka mid ah, Berberaa ka mid ah, Hargeyse iyo wixii inta xaggaasi ila cabaya ila macaaneeya laga xukumaabaa ka mid ah. Waxaan idinka codsanayaa meel kasta aynu joogno inantaa uga codeeya, inantaa uga codeeya. Oo sidaan markii horeba idin idhi, qolka yar markaa gashaan gacanta laydinma haya u xariiqa ina Ciddin. Waa danaynaynaa kursigaanu danaynaynaa hadduu ina Ciddin naga hor yimiye. Inantana u codeeya, ina Ciddinna u codeeya. Markaa maqsinka gashaan cidi idin arki mayse. Intaa waxaan raacinayaa war inantaa u codeeya, inantaa u codeeya. Inantaas yaynaan maanta afartaa teetal sidata yaynaan ku ceeboobin. Sidii maalintii horeba aan idiin sheegay, war sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta ay leedahay inantu ilaaliya oo magaceenna ilaaliya. War inankaa ay la beritabayso intaan la shaqeeya inanta lamaan shaqayn, laakiin qaynuun baa meesha yaalla, xeerar baa yaalla, kuraasidu way inagu yar tahay. Kursi dheeraada haddaan hayo maanta waan siin lahaa.